أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة المستمعون والأخوات المستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. ولا لله الله بعد معبده سبحانه وتعالى رasuulka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam baa abuurmay Madiina. Quraamadii muslimiinta ayaa bixiya amoon mudan. Waxaan abaal gaara u hayaa dadka Abu Muslim Cabdillahi la shaqeynaysa Abu Hurayra oo kulanka tamriiqiga ah sabab u noqdo anigu iyo dadka walaalaha ama shabaabu dacwa, shabaabu saxda iyo culammadu dacwa, dadkaa isku xiray inaan ismaqalo ayaan abaal gaara u hayaa. Kadibna darsigeennii aan ku bilownay ku ballannay baan waxyar ka odhanayaa. Walaalayaal, darsigeenna wuxuu ahaa taasilka ama qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Qabiil iyo qabyaalad baan jeclahay inaad kala garataan. Qabiilku dhibaato ma leh, waa sida ayadda aad ka maqlayseen. Rabbigeen uu subxaanahu wa tacaala ya ayuha annaas walow sidaan u dhantihiin ilaa annaga rabbilciza waljalaal wey aniga Allah inaa khalaqnaakum annagaa idin uumnayba annaga idin yimid min dakarin wa unsaa baan idinka uumnay Xaawiila Aadam oo asal meeshii laga yimid labadaa qof calayhim assalaam ayaa laga abuurmay. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa. Kadibna wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban ummado iyo wa qabaa'ilan khiyaara. Waxaan idinka yeelnay ummado iyo ama dadweyne ama bulsho iyo qabaa'il khiyaara litacaarafu inaad is aqoonsataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa layidhi. Hase yeeshee alla agtii waxaa idinku wanaag badan kuwa idinku alla ka cabsi badan. Sidaa daraaddeed qabiilku waa wax jira, dhibaatana aan lahayn.
Laakiin qabyaalada ama tacasubka oo macnaheedu yahay si xun u adeegsiga oo dhalashadii si xun loo adeegsado, waryahanleedii ashalaan waryahareebana, taasaa tacasubka iyo qabyaaladii ay noqonaysaa. Taasaana mida laga digayo maxaa ka hadlayna taawin. Laakiin oday ubad dhalay, ubadkiina beermay, oo marka ubadkii odayga ka maarmay magicii odayga ay qabiil ku yihiin reer hebel laleeyahay, kaasi wax dhibaato ama oo nabigeenu suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa la oran jiray annabiyun carabiyun qurashiyun haashimiy. Inuu carab yahay baa la sheegi jiray, inuu Quraysh yahay baa la sheegi jiray, inuu Haashimi yahay baa la sheegi jiray. Marka wax dhibaato ah ma lahayn. Laakiin dhibaatadu markay imanaysa waa tilmaami doonaa, waa marka si xun loo adeegso. Waxaan rabaa waxoogaa inaan litacaarafuudi idin taabsiiyo. Tacaarufka oo lays aqoonsado in la wada dhashay faa'iidooyin badan oo islaami ah leeyahay. Min faa'iidatihi waxaa ka mid ah inaad kala baratid dadka maxramka kuu ah oo aadan guursan karin iyo dadka aad guursan karto. Haddaba haddaadan aqoonin ilmihii aad dhashay, waa litacaarafuu. Haddaadan hooyada aqoonin, haddaadan eedada aqoonin, haddaadan habaryarta aqoonin, haddaadan garanayn gabdhaha adeerka u tahay walaalada dhale iyo kuwa abtiga u tahay oo gabdhahan walaalaha u tahay, waxa haddaan aqoonin inaad reerka macaad guursato maxaa diiday? Marka hore tacaarufka maxramka iyo ajnabiga aan maxram ku ahayn baad ku kala baran. Marka labaadna dadka dhaxlaysa iyo dadka ku dhaxlaayo iyo dadkaan ku dhaxlaynin baad ku kala baran. Marka saddexaadna dadka xiriirintooday waajib kugu tahay qoflaturaximka iyo dadka kale ayaad ku kala baranaysa. Marka kale waxaad baran dadka fiifiican ee saalixiinta oo la weheshan karo, wax lala wadaagi kariyo dadka xunxun. Marka litacaarafuudu saasay laga maarmaan. Ama marka laga hadlayo wanaag, Ilaahay si cad buu inoogu sheego: ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa leeyihi. Hadday noqoto waa idiin fiican, waxaa idiin fiican xagga Alla ka cabsiga. Dadka idinku wanaagsan Alla ka cabsiga ayaa idiin fiican. Shareecada Islaamka, walaalayaal, waa mawduuci, waxayna ka hadashaa xaqiiqatul ashyaa. Xaqiiqatul ashyaa waxaa weeye qofka wixii isaga shaksiyan uu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aqoontiisa iyo shaqadiisa ayaa qofka ama lagu ammaanaa ama ku eedeedaa. وفذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون baa la leeyahay. Qofka Waxa lagu cadaabay wuxuu isagu kasbaday. Jannadiina Ilaahay wuxuu leeyahay udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Camalkaad samayseen sababtii jannada ku galeen. Haddaba aabbaha iyo awowga camalkaagii maaha, aabbaha iyo awowga iyo qabiilka camalka maaha. Kolka waa inaad ogaato wixii adiga lahaa maa kasabat wa calayha ma kasabat waa leeyihin. Adiga waxaad gashina waxaad guddi iyo xun iyo san waxaad samaysay baad aakhirada la tegi oo ku xisaab mudan. Adduunkana inta kula nool ay kugu qiimayn aqoontii aad baratay, akhlaaqdii fiicnayd islaamka ahaydee lagaa arkay, adduunyadii adiga aad kasbatee dhaqatay. Haddaba waxaa qofka ama lagu qiimeeyaa ama lagu xaqiraa waa isaga wixii uu shaksiyan u sameeyey. Ee waxaadan adiga samayn shaqada kuma lihi. Tusaale ahaan abuuridaada shaqo kuma lihi, iyadaa ku abuuray. Ilaahay abuuridii wuu inagu sumay yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati maa shaa rakabak. Sidaana Rabbi leeyahay qof saddex lugood le ma jiro, qof shan gacmood le ma jiro, toddoba lugood qof le ma jiro, ma jiro. Sidaa darteed baan abuuriddii Alla u abuuray ku sugan maho qof la arkan laba lugood, laba dhagood, laba indhood, laba gacmood, 10 farood uu qof walba leeyahay. Laakiin kasbashadii uu qofka kan wax baranayay oo maal samaysanayay oo akhlaaq fiican uu ku dhaqmayey ama kuwa ka soo horjeeda been iyo xumo iyo musuq maasuqnimo iyo waxa uu samaynayay, weliya qofka waxa uu ama qiimi ku yeesho ama ku qiimo beero abuuridda Ilaahay waa ku sugan. Ilaah baa na abuuray, markaasuna waa noo abuuray, qofna kala horjeeda. Dhibaatada marka walaalayaal qabiilku leeyahay waxaa kamida dhowr shay baan idinka xusuusinaya. Awalan, adiga laga yaabo inaad qof mustaqiim oo toosan tahay, ama waxay dhibaato kuugu imanaan lagugu dhigin qabiil. Mid laga yaabaa abtirkiina inuu isku dhaco habaar qabaa yaa dhibaato geystay, adigana dhibaato maka aadan geysan, mustaqiim toosan baa tahay, qof wanaagsan baa waxaa lagu dilayaa ka abtirkiinu isku dhacee habaarka qaba dhibaatooyinkii uu geystay baa lagu oranayo soo leedayna soo dhibaato weyn oo qabiilkuu keenay maaha. In lagu dilo midaan isku haybtihiin xumaan uu sameeyey oo aadan raalli ka ahayn, ama lagaba yaabo inaadan ogaynba in dhibaato kuu soo gaarto qabiil baa arrintaa keena iyo xumaantiisa ka mid. Laba, waxaa qabiilka dhibaatooyinkiisa walaalayaal kamida in adigii lagu xashradeeyo oo lagu yidhaahdo qaarankee reerkii waa waxla ururinayo, in habaar qabaa wax la siinayo. Kolka in adigii lagu cadaadiyo qabiil dartii Dhaqaalaada ma awoodin lagaa qaado ama aan awoodo, hase yeeshee wixii wax aakhira kuu jirana maaha, wax adduun ku yaalana maaha, qajac qajac iyo kasabaa lagaaga qaado. Dhibaatooyinka qabiilka ugu keenayay kamid. Waxaa kaloo kamid ah saddex, in lagu dul dego ree hebel baan isku nahay lagu yidaa, marka dhaqaalahaagii iyo garaadkaagii iyo wixii kulliga wada dhibaateeyo. Dhibaatada qabiil baane. Walaalayaal, haddaynu si dhaba u fikirno oo aan taariikh nololeedkeena fiirino, dhibaatooyinka aan idiin sheegayaan leeyahay tacasubka iyo qabiilku ka yimaadaa maahee, wax qabiilku taro kuu muuqan maayo. Laakiin waxaa kuu muuqanaya qof muslima walaalka waxyaala badan oo wanaag oo soomaalinimada kugu taray oo diin iyo dunyada le, maxabiya kalgacal iyo gargaar leh oo badan baa taariikh nololeedaada ka helaysaa. Xaq yeeshee taariikh nololeedaada ka heli maysid wax qabiilku taray. Sidaa daraaddeed baa qabiilku dhibaatada u leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, saad ka warqabtaan, laba magac oo islaami ah oo qur'aanka iyo xadiidka lagu sheegay baa raggii asxaabtii rasuulkaa ka koobneena loo muhaajiriin iyo ansaar. Lilfuqaraa'i muhaajiriin, qur'aanka yidhi, magaca qur'aankaa bixiyey waa dadkii Maka ka tegay ee Madiine tegay. Ansaarna sidoo kale weeye, waa dadkii Madiine loogu tegay. Labadii magaca islaamiga ahay ayaa saxaabkii raaraana ka noqday ka koobneen ayaa ixdaa ghazawaat, duulaanadii nabiga mid kamida, ayaa xoogaa biyo yar ayaa la wadaagayay. Isriixriixid baa dhacday, biyaha yaraa la wadaagayay bay ka dhalatay isriixriixidda. Dabadeed gacantaag baa xigay oo midbaa mid laaqay. Ka wax laalayaa muhaajir ahaa oo Sheekh Cumar nin umiina ayaa u adeegayay buu ahaa, kalalaadayna ansaartu u adeegayay. Markaasaa xoogaa kala fara ka fakatay. Labadii magacaadu sheegnay oo muhaajiriin iyo ansaar oo islaami oo qur'aanka iyo xadiidkaba ku xusan ayaa markaas wuxuuna u adeegsaday. Arrintii markay talada ka baxdo dagaalkii bilowday, yaa lilmuhaajiriin wa yaa lil ansaar bay noqotay. Tala ayaa muhaajiriina iyo tala ansaar waa labadii magacee diiniga badnaa oo lalaydi. Rasuulana nabigii baa jooga goobta calayhi salaatu wasalaam. Abidacwa aljaahiliyatu waana bayna adhurikum buu yidhi. Waa adigii oo weliba nool dhexdiina ku jiro oon maqnayn mooqanayn ayaad habraacashadii jaahiliyada haddeer keenteen buu yidhi.
Bidacwa aljaahiliyatu wa ana bayna adhurikum. Waalla kale wuxuu nabiga yidhi dacuuhaa fa inahaa muntina, wakti urayo muurmuurayo iyo bahasha ka taga. Kolkii ay Abudar Ilghafaari iyo Bilaal radia allahu canhuma ay yiriyeen oo xogaa warkii kala manaaday, hadalba Abudar ka fakaday, wuxuu yidhi: yabna sawdaa. Bilaal buu ku yidhi kay hooyadii madoobaydeen. Marka madowga iyo midabku waa qudro Ilaaho, waa kii Rabbi wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ila yidhi. Waaba laga yaabaa maadaama uu Bilaal rabbi raalli ka noqdo xabashi ahaa, waa laga yaabaa in madowga wax jiray uu ahaa, laakiin adeegsiga hooyadaada madow uu Abudar Bilaal sida uga dhigayay baa meel ku dhacday. Ba nabigeenu dhagaysa calayhi salaatu wasalaam warkii baa gaaray. Abudar baa nabiga canaantay, wuxuu ku yidhi: acayartahu biummi? Markaad Bilaal ee u weyday baad hooyadii midabkeedii dhaliil uga dhigtay. Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudaro, weli jaahiliyadii kaama dhamaan. Hadalka uu nabiga Abudar ku yidhi, hadalka ilaa ninka yidhi waa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa cibaaro aad u qalafsan: innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudar arkay kala weynaatay: abacda 20 caaman yaa rasuula Allah? Kol islaamka waagaan soo galay 20 sanaa laga joogaaye, ma 20 sana kadib bay weli jaahiliya iga dhex buuxaysaa? Marka adeegsiga baashii kuma loo adeegsado oo ama laysku diira saaro oo layska dhigo wax fiican ama dadaan aniga ahayn lagu xaqiro, lagu liido, tacasubka iyo qabyaaladu waa waxa ceebka iyo dhibaatada ayuuna leeyahay. Kolka waa in amarkii nabiga la qaato, dacuuha fa inahaa muntina, warka taga wuxuu waa uraysaaye. Amarkii ilaahna waa in la qaato oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa alla yidhi. Markaynu wanaag u danleeno waa ka inoogu cabsi badan inoo wanaagsan. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay tukashadii imaam noqoshada, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wayumu lqawma aqra'uhum likitaabi illah. Inta meel ku wada nool aad u ilaaliya, meeshaad joogtaana tadbiiq sameeya camali. Iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Haddaan intaa ku dayno ugana gudubno, laa taxqiranna min almacruufi shaya. Walaalayaal, waxa wanaagsan yaraysi ma leh. Waxaana soo aroortay nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiis bale Mida rabbigeen inuu yahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Darradu waxaa walla waxaa ka waxa ugu yar Ilaahay baa wanaagga qofkii sameeya sababkeedu waa helaya, waa Ilaahay qowlkiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlayay gabdhaha muslimaadka, wuxuuna ku yidhi: wanaagga ha yaraysayn oo ha xaqirin walow sirtana. Saas waxaa weeyaan inaad nin neefka ariga lugihiisa inaad ushaas haddaad gaarsiiso qofka walaashaa ah, inaga sii xun yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sadaqada aad bixinaysid adiga muuminkaa, qofkaad siisay intan gaarin bay gacantii Alla ku dhacaysaa. Ilaah baa markaa barbaarinaya oo adiga sadaqada aad bixisay wuxuu barbaarinayaa. Tashbiih baa nabiga inoo sameeyey: darmaanka ama darafka yar kamaa yurabbi axadukum fulwahu, nabiga yiri, faraska yar saad u barbaarisaan baa Ilaahay sadaqadii nin yaray barbaarinaya xataa takuuna mithla Uxud. Baabuur Madiina ku taalo inaad aragtaan laga yaabo. Sadaqadaa nin yarayd waxay gaaraysaa Uxud bay ekaanaysa. Haddaba waxa wanaagga ah in kastaba hala ekaana inaad yaraysataa maaha oo waa inaad samaysaa. Haddii uu Ilaah yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, nabigana uu sidaa sadaqadii noogu sheegay, waxa la bixinayana qadral munfiq, qiimiga waxaa la fiirin qofka bixiyey, la fiirin maayo qofka wax la siiyey. Sidaa daraaddeed baa nabigeena wuxuu inoo sheegay in hal shilin ama $1 oo ka fiimayn kara milyan dollar. Sidee u dhici karaysa? Haddee nin $2 haysta oo hantidiisaaba $2 ama $10 ama $100 ama $1,000, hanti yar oo uu haystay ayuu wax ka bixiyey. Malyanka kanna waa nin wixiisu balaayiin gaareen yaa malyan bixiyey. Haddaba ninka $2 haystay nin bixiyahay, ninka haystay intaasoo malyan oo malyan bixiyey, midkaan waxa yar wax ka bixiyey ayaa ka khayr badan oo ka ajri badan oo ka sawaab culus. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa in wixii macruufa wanaaga la heli kara la bixiyo oo aan la yaraysanin. Mawduucaana saasaan u yar tuurtay. Mawduuc baan rabaa inaan ku gabagabeeyo muxaadarada. Mawduucu walaalayaal waxa weeye sanadkii hijriga ahaa hadooma ka dhiman laba saddex saas, sanadkii cusbaa ayaa Bilaabanaya 1426 baa gabagaboobaya, 1427 baa bilaaban doona. Waa xagga hijriga. Dhanka kale oo miilaadiga laga yaabo xaggii mili laga tirsado 2005 ayaa dhamaatay, 2006 baa bilaabatay, bishii koobaad baa socota. Mar haddii oo bisha 12aad oo carabiga hijriga ah iyo bishii koobaad oo miilaadiga ayaa wada socdaba. Munaasabada kolka waxaan rabaa inaan walaalayaal idinku baraarujiyo. Waxweyn bay taa ina tusinaysaa ilaana wuxuu inagu yidhi subxaanahu watacaala: faactabiruu yaa uli labsaar. Indhergaradka waxyaalaha dhacdada idin maraya ku cibroqaata. Saacadaha aynu walaalayaal xiranahay gacanta ku qabsanno, saacadu way bilaaban 60 daqiiqo kadibna saacaddu waa dhamatay. Maalinku marka waaga baryo bilo 12 saac kadibna maalintii waa dhamatay. Bishu marka ay kan tahay bilaaban 30 maalmood kadib ama 31 maalmood kadibna bishii waa dhamaatay. Sanadku sida hadda aanu sheegayno ayuu u bilaabanaya, 12 bilood kadibna sanadkii waa dhamaatay. Cimriga wuxuu bilaabanayaa qofka markuu dhasho, marka cimrigiisu dhammaada dhintana waa dhamaaday. Adduunyada waxay bilaabatay goor alla ogyahay, innaga aynaan ogeyn, waxayna dhammaanaysaa goora noolnaho innaga aynaan ogeyn. Sidaasaa waxaad walaalayaal u ogaanaysaa wax walba inuu dhammaanayo. Allah mahay subxaanahu watacaala وفي القرآن الكريم waxaa walaalayaal qur'aanka ku soo aroortay: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Wax la arkoon alla wejigiisa ahayn waa halaagsamaya. Waxaa soo aroortay walaalayaal kullu man calayhaa faan. Adduunyada dusheeda waxa ku sugan oo dhan waa baaba'aya. Waxaa soo aroortay walaalayaal kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf la arkaba geeri bay nabadgel ilaah naftiisa subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalahaynu haano raasmaalka ugu wanaagsan waa cilmiga. Waxaad ogaanaysaa waagii baryada aakhira u dhowaanaysa, adduunkana ka sii dheeraanaysa. Haddaba maalintan ku maraysa adigoo qoslaya ku dhaafaysa raasumaalkaagii runta ahaa ku dhaafayaa wey. Maxaa yeelay cimriguna saacadiyo daqaa'iq iyo sawaanigu ka koobmaayo. Kolkay saaniye ku martiyo, kolkay saacadi ku martiyo, kolkay maalin ku martiyo, kolkay bil ku martiyo, marka sanad kuu dhammaado fadhigii kuma joogtay, raasumaalkaagii baa dhammaanaya. Marka dambana adigoo dhintaa socigaysa. Sidaa daraaddeed inaynu cibro qaadano oo sanadka dhammaanaya kan dhalanaya Kii dhammaaday maxaynu ku sagootinaa oo labada habeen ka mid kan bilaabanaya laba habeen ka jibina maxaynu ku saloweyna? Sanadkii tegay laba shay baynu ku sagootinaynaayo: التوبة النصوح والعمل الصالح. Tawbad nasuuxaan ku sagootinaynaa. Midka haddeer imanayaana sidoo kale waxaynu ku qaabilaynaa, ku soo dhawaynayna tawbad nasuux iyo camal saalix. Haddaba tawbad nasuuxa maxaa la yidhaha? Camal saalixasa maxaa la yidhaha? Tawbada nasuuxa iyo faa'iidadaba Allah inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan baa leeyihi. Tawbad nasuuxa ilaah u toobadkeena, kadibna diinigeedi casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويغفر لكم ذنوبكم. Sidaan Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay. Haddaba tawbada nasuuxada ah shan shardi bay leedahay. Shardigeeda koobaad waxa weeye tawba nasuuxa alikhlaas. Markaa toobad keenayso, walaalayaal, waa inay toobad keenidu daacad kaa tahay. Shardigeeda koobaad ikhlaas iyo daacadnimo wey. Shardiga labaadna aliqlaac. Iqlaacna waxa weeye ka foqid dembiga laga foqo. Haddii intaba waxba leeyihiin oo haddaanan tawbadaadu ayan ikhlaas iyo daacadnimo ahayn, waxaagu toobad maa tawbatilkaadibiin. Iqlaac haddaanan dembigii ka foqin oo adigoo dembigii faraha kula jira ad afka astakfirullah ka tiraahin, iyaduna toobad ma. Shardiga saddexaadna anadamu weeye, waa istikfaar, inaad ka qoomamooto oo ka shalaydo tira maxaan ii gooyay wey. Haddii dembigiiba weli kula qurux badan yahayna tooba maaha. Shardiga afraad casmiga laa yacuud. Qofku waa inuu niyoodo dib dambe inuusan dembiga ugu noqon, go-aanka inuu gaaray. Oo maantana toobad keenta ina gafkaad ka toobad keentay ku noqo toobad maaha. Shardiga u dambeynoo shanaayana waa radulmadaalim. Waxaad ka toobad keenaysaa hadduu yahay dhibaato aad makhluuqa u geysatay, waa inaad wixii gafaad gashay dilkii iyo dhicii iyo xantii u celiso dadkaad ka qaado. Haddaadan wixii haynina waxaad u khasiisin, haddii kalena inaad ka afi doonto oo tiraahid walaalo waxaasaan ku yeelay iga cafi. Radulmadaalim baa layidhi. Marka tawbada nasuuxada ee aan ku sagootinayno sanadkii tegay amaan ku qaabilayno sanadkan haddeer inoo bilaabanayo, shuruuddaas hadda ay leedahay waa ikhlaas, waa iqlaac, waa nadam, waa casmiga laa yacuud, waa radulmadaalim. Shantaas shardi bay toobadda nasuuxada leedahay. Camalka saalixa soo haray. Camalka saalixa towbada dushaaduu ku samaysan yahay. Saddex shardi buu leeyahay. Horta hore an yakuuna mashruucan, camalku waa inuu yahay mid xagga lanaga jideeyey oo nabigu ina baray oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada ku sugan waa inuu ahaadee. Ibtidaac waxaynu inagu iska gaabgaabsanay waa inuusan ahayno. Camalka saalixaa shardigiisa koobaad waxaa weeye mashruuc waa inuu yahay.
Shayga labaad an yakuuna sawaaban waa inuu shareecada waafaqsan yahay. Shayga saddexaadna camalka waa inuu guto biniyatin wa ikhlaas. Niyadu waxay kala qaadaa camalka iyo caadiga waxa caado la yihi. Waa inaad fadhiisato ama seexato ama socoto ama cunto ama cabtid ama hadashid ama aamusid, waxa waa caadi, niyo ma baahno. Laakiin marka aad tawxiidka, salaada, zakada, soomka, xajka, silaturaximka, jihaadka, birulwaalideynka, arrimaha cibaadaadkaa markaad samay niya u baahanta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigeenu: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalka wuxuu ku noqdaa maqbuul inuu niyo ku salaysan. Marka camalka waa inuu marka hore Ilaahay wuxuu jideeyey waa inuu yahay, shareecadana waa inuu waafaqsan yahay, waa in niyo iyo ikhlaas iyo daacadnimana lagu guto, labada markaa lagu badbaado. Towbadaa nasuuxa ah iyo camalkaa saalixa ah, labadaa markii aynu isku darsanno baynu ka badbaadaynaa ciqaab adduun iyo cadaab aakhira labada. Haddaba sanadkii dhammaaday maalmaha ka dhiman aynu ku sagootinno toobadaas iyo camalkaa saalixa ah. Wataa'ibu min adambi kaman laa danba lah. Qofka walaalayaal ka toobadkeena gafka, qofkaan dambaabin waa mid noqono. Watawbatu tahdimu maa qablaha wa tajubu maa qablaha. Toobadkeenka waxay baabi'isaa gafkii la galay. Gaf la gala gaalnima ugu weyn. Ilaahna wuxuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Dadkii gaaloobay hadday gaalnimada gacanta kala baxaan, waxay gafgaleen kulli waa loo dhaafay. Marka walaalayaal, sanadkii tagay sidaas baynu ugu sagootinaynaa, tooba nasuux iyo camal saalixa. Sanadka cusub ee imanayana isna waxaan la qaabilaynaa toobad nasuux iyo camal saalixa. Kolkaa dad noloshoodii ka faa'iidaystay baynu noqonaynaa. Malaha inaynu noqonay sabahlan oo habeenka iyo maalinkan uu maraya uu dhaafaya inaynaan ka faa'iidaysan. Inaa walaalayaal waa inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba saddexdaa mawduuc oo tacasubka iyo dhibaataduu leeyahay iyo wanaagga inaan la yaraysan iyo sagootinta sanadkan dhammaanayo, qaabilidda sanadka soo soconayo, saddexdaa mawduuc baan isugu kiin xiray waktiga ciriirigaa darti. Ee mid kastaaba wuxuu ku fiicnaan lahaa in dhowr muxaadaro laga sameeyo ayuu ku fiicnaan lahaa, laakiin walaalayaal waktiga oo inagu yar dartii ayaan saddexdaa mawduuc oo muhimkaa isku jacburiyey. Intaa ayaan darsiga ku daynayaa. Waktiga intiisa dhimanna waxaynu ka dhiganaynaa alasila walajwiba, su'aalihii iyo ka jawaabidii baynu ka dhiganaynaa. Wabillahi tawfiiq.
ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa inuu codkayga walaalaha ay maqlayaan insha Allah. أولا waxaan u mahadcelinayaa bacd Allah subxaanahu watacaala fadiilat Sheekh Cumar Faaruuq iyo akhuuna Sheekh.
Shariif oo noo suurtageliyey muxaadaradan qiimaha badan. Walaalaha runta qolka ka buuxa adduunka daafihiisa ku nool ka faa'iidaysteen. Mawduucana runtii ah mawduuc aada u qiimo badan oo runtii maaragtay ummadda Soomaaliya u sabab keenay inay maaragtay ku soo barakacaan wadamadan hadda aynu runtii aynu ku noolnahay. Marka insha Allah waxaan filaya aniga kulley wax su'aala ma hayo waqti haddii u haray sheikha akhuuna Muscab. Haddii walaalaha adinka aad su'aalo qabtaan gacanta soo taagta sheikha weydiiya, ama qofkii markaa walaalaha maamulka u gudbinayo insha Allah ha u gudbiyo, maadaama barnaamijkii kale su'aalihii ay caawa diyaar inay yihiin insha Allah. Laftarkiisa Sheekh Bashiir Shiil ayaa maaragtay inoo imaan doona. Marka insha Allah waqtiga inaan ka faa'iidaysanayna. Akhi Muscab, horta waqti ma jiraa insha Allah akhuuna? Marka waxaan siinayaa insha Allah akhuuna ritaanka ayay gacan taagan tahay. Ustaad فليتفضل مشكورا. محمد سؤال أولاني. أخي وحير إن شاء الله وحير جزاك الله خير. كل شيء أول فاروق هذا لو باهي marka dhowr haddii insha Allah saddex su'aal ayaa maarata ku soo koobeyna insha Allah. Akhi فليتفضل مشكورا ustaad.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة ما لي مقلع عد هدوجة إن شاء الله. أرجو إن أديس وقفتان بإذن الله الباري. جزاكم الله خيرا. الحمد لله ونستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا جزا الله خير الجزاء فضيلة الشيخ شيخ عمر فاروق. Runtii waxa weeye يعني ما أدري waan soo koobaya 2 daqiiq 3 daqiiqaan leeyahay walaalaha ma rabo inaan maaragtay yani aan waqtiga ka maaragtay yara. Almuhim.
Akhi codka waa kaa go'ay, bal ku salaam insha Allah ustaad. Codka wuu kaa go'ay. Hadday suurtagal tahay insha Allah Abu Hureyra ka hormar hadday suurtagal tahay, maadaama waqtigii unahay insha Allah. Bal noo soo qor akhi haddaad codka maqlaysid. Hadduu qasuya insha Allah Abu Hureyra khasa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارك الله فيكم أخونا بالمديد. حدي أكثر من ولا بارك الله فيكم. هاي صغرة ما شاء الله. الله سبحانه وتعالى هاكسي أجر يا حسنات بفضيلة الشيخ العلامة عمر فاروق لهذه المحاضرة القيمة. أنا الله سبحانه وتعالى أن قد والدين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Sheekh, su'aal ayaan ku weydiin lahaa oo ah maadaama maanta aan aragno dalaabtii ama ardaydii maanta saxwadii ballaarneed oo ka dhacaysay Soomaaliya iyo dhoolka Yuruba dhowr iyo tobanka sano aan dowladda aan waddankan aanay ka jirin ee aada u badnayd, shabaab badan ay maanta ku baraarugeen dhibaatooyinka qabiilka. Waxaa jira oo walaalku uu leeyahay dhibkan haysta waxa weeye waalidkii ayaa maanta waxay leeyihiin qabiilka ha looga gaaro. Marka sheekhana, haddii aan waalidka ku diido dhaqaalaha lagu bixinayo maanta hubka ama isdiridda ummadda Soomaaliyeed oo waalidku ay leeyihiin ubur waa qabiilkaagiiye, taas haddaan waalidka ku diido waxay noqonaysaa inaan ku caasiyo waalidkay mise wax ay diinta ii banaysay? Su'aasha waa su'aashan qabo sheekhana faadil. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal muhima kuna saabsanayd mawduucii darsiga. Haddii waalidkii uu yidhi qabiil lacag ha loo aruuriyo, adigana aadan ku kalsoonayn, waxaa weeye marka qabiil iyo rixim waa kala laba. Waxaad aad isugu dhow yihiin ugargaaridiisa iyo waxudiriddiisa waa fiican tahay.
Magaceedaba waxaynu u bixinaynaa silaturaxim, qaraaba xariirin. Aabbaha iyo hooyada iyo abtiga iyo adeerka iyo eedada iyo habaryarta iyo walaalaha iyo kuwa dhaleen iyo dadkaas raximka ah qoydoodana waa lagu cadaab mutaa, waa kii Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum? Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Laakiin wixii dadka lagu xariiri jiray la dhihi jiray niman afminkaro oo aan fiiqnayn, kaabayoodarayaal oo huteeladaas Nairobi iyo degano wata boorsooyin madmadow oo intay yidhaahdaan qabiilkiiba wax loo qaban oo magaca dadka wax kana urursadeen, haddana ay ku macsiyaysan jireen oo lacagtay ururiyeen. Waxyaalaha noocaasa ma banaana. Haddaba waalidka iyo Alle, Allah ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waa arrintii ku timid Sacd ibn Abi Waqaas iyo hooyadii oo kale. Ilaahi wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Hadday labadii waalid kuu soo jeediyaan waxaan fiicnay markooda dhagaha u dhigin, laakiin hagoynin wasaaxibhumaa fi dunya macruuf. Iyaga dhaqaale oo la xiriir, laakiin ha ka yeelin xumaan. Marka Allah ka weyn wayo macnuhu labada waalid Allah ka weyn. Haddana laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeyo. Waxaa Ilaahay weynaayo waaxidka ee khaaliqa ah ee ku umay aad ku caasinayso cidna ka yeeli mayso, cidna ka yeeli maysid. Maxaa yeelay makhluuqu jannada ma hayo, naarna ma hayo. Allaheeda subxaanahu wa tacaala janniya naar buu hayaa. Qofkii adeeca janno uu geliyuu hayaa, qofkii caasiyana naar uu geliyuu hayaa. Marka waa inaynu lafaheena badbaadina, Rabbigeena ku xirnaano, waalidkana Rabbigaa ka weyn. Waxaan Rabbigaani ka ahayn waalidkii ka yeeli mayno. Wabilaahi tawfiiq.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخي الفاضل، إن شاء الله sheekha su'aasha aan jecelnahay inaan usoo gudbino, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo mas'aladan ah, mawduucan u yeela su'aasha, macnaha haddaan cinwaaniyo waxa weeye arrinta ah atabani, macnaha in uu qofka maaragtay ku nasabsado, bimacnaa ama yani uu baasaboor ahaan ka jawaaz safar wahaakada magac aan aabihiis ahayn uu ku qaato. Fa walaalka waxaa dhacday, qadar Allahu ma shaa facal, wuxuu qaatay jawaaz safar hadihi duwal almacruufati bilkufri walfasaad. Jawaaz safarkeeda buu macnaha wuxuu ku qaatay magac aan aabihiis ahayn. Wuxuu imaaday, usoo hijrooday wadamadan, maxaan ku dhahdaa, halkan iyo Masar, diraase ayuu wataa, alxamdulilah. Marka uu su'aasha u weydiinayo waxa weeye, isaga diraasadii iyo talabadii dadka mujtamaca waxaa looga yaqaanaa magaciisa saxda, fulan ibnu fulan ibnu fulan, waadix. Marka sheekha su'aasha marka macnaha waxaan rabaa inaan u caddeeyo, isagii hadda wuxuu dareemay inuu macnaha uu dambaabay, bimacnaa shahaadaadki iyo wahaakada waxaa lagu qorayaa magaca aan aabihiis ahayn, magac waa magaciisa, laakiin jawaaz safarka aabihiis oo saxa kuma qorno. Haddii uu dhaho jawaaz safar, jawaaskan ha iska dhigo, jawaaz safar Soomaaliya ha ka soo qaato, macnaha sidaas oo kale, yani isaga aslan meeshaas xataa kama soo jeedo, mana ku dhalan. Fama alxal? Fama diraasaduu ku dhamaysanaya wakhalaas, markuu diraasadiisa uu dhamaysto, yani wuxuu tagayaa meesha asalkiisa kasoo jeeday, baasaboor kasoo qaadanaya, walowba meeshaas uusan ku noqon karin. Muxuu sameynaya haddana? Wuxuu ka baqaya noloshiisa inuusan been sheegin, inuu been sheega ma rabo. Wahada maxaan ku rahda, qadiyadda beenta waynu garanaynaa. Marka sheekha, maxaad ugu nasiixan lahayd walaalka? Bal nasiixa ama maxaan ku rahdaa, mas'alada diinta shareecada maxay ka qabtaa? Waa noogu sheeg maaragtay inaan jecelnahay Allah subxaana watacaala dartii u jecelnahay sheekha. Wajazakum Allahu kula khayr, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Bacdu awalan qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qawla zuur. Waa qaadashada baasaboorka lagu qaatay magacan kaagii iyo kii aabbaha iyo wax ahan. Marka ayadii waa maqlaysaan oo laba iyo ayadoo xiriirisay الرجس min alawthaan aaba caabudinno markaad alla caabudi lahayd baanad alla caabudina aabaad caabuday. Waxaa lagu xiriiriyey wajtanibuu qawla zuur. Qawlu zuurku waa baamumasado. Waxaa waaye markaan aabbaha aabbahan ahayn ku qaadanaysa baasaboor zuur.
I'm sorry, you have no credit limit.
Ku qaata magacanka aabbaha ahayn ma banaana. Ilaana Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibu qawla zuur. Aayad kale wala ku yaala yashhaduuna zuur baa la zuurku waa beenumusado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixa alaa unabiikum biakbari lkabaa'ir. Kolka markuu nabiga ashirku billaahi wacaquuqu lwaalidayni markuu sheegayay caadi buu ahaa. Markuu baamumasada soo gaaray fataraka oo fadhiistay uu ku celceliyey: alaa wa qawlu zuur washahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur washahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur washahaadatu zuur buu ku celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa asxaabtii intii adkaysan waa yidhahdeen xataa qulnaa layta sakatna, maryaa nabiga naga aamusa. Marka waxaa waaye in magaca aabbaha mid aan ahayn lagu qaato baasaboorka ma banaana. Maxaa ma fiican tahay arrintaas? Ma fiicna. Xalbaani midig xalaala ma dhasho. Baasaboorka doormeenta wixii lagu kasbado lagu gaaro dhanba wuxuu noqonayaa waxaan fiicnayn. Sidaa daraaddeed baasaboor doon uumasho ku qaadato iyo waxaas wax wanaagsan ma aha. Wabilaahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول أعزاء codka ka warama. جزاكم الله خيرا الجزاء. رب سبحانه وتعالى annagan hanaga dhiga الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن شاء الله تعالى إخواني في الله، waqtigii Sheekh Cumar Faaruuq aan ugu talagalno ay ahayd saacad, haddana maasha Allah waxaana ka sii qaadanay ilaa dhowr minid. Marka insha Allahu tacaala ikhwaani meeshan ayuu ku ekeed. Marka insha Allah waxaana mahad weyn iskale walaalaha maamulka qolka Soomaali Sunna oo inoo ogolaadeen in aanu keeno Sheekh Cumar Faaruuq caaba. Insha Allahu tacaala hadduu Rabbi subxaanahu watacaala ka raali noqdana waxaa ka bilaaban doona kutub oo inoo akrin doona fadiilatu Sheekh Cumar Faaruuq. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.